Arrintaas marka waxay tahay ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixda midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayna iyo inaan fariinteeda soo gaarsiino oo guddiyo inta la qabto shaqadii hoos loo sii galo. Arrintaas marka waxaa waajib ah in odayaashu magaaladan Muqdisho oo maalinba hotel la gelayo, shalay ay dad ugu xidheen baabuur guddoomiyaal degmooyin waaxeed oo ay dhimanayaan maalin kasta dadkeenni, sidaan laguma fiirsan karo. Waxaan rabnaa 4ta sanaba odayaasha teleefonkooda in la qabto oo 3 sano shaqay ku jiraan, sanadka u dambeeyana ay shaqadooda caadiga ah ay timaado. Arrintaas marka odayaalow, maanta shirkan wuxuu yahay kaalinta odayaasha. Odaygu qori qaadi maayo, xaashaa lilah, laakiin kaalintiisu waxay tahay bulsho weyntaas ku xiran iyo bulshada inuu ugu dhawaaqo war ha la iska celiyo cadow. Mararka qaarkood odayaashu way go'aamiyaan dagaalada qabaa'ilka, dhaqanka waa naqanaa, odayga waa go'aaminayaa, waa gelaynaa buu leeyahay, kii oo kale rabnaa, kanaa weliba xaqa, kaasi xaq maana, waa nin walaalkeena, waa nin dad walaalaha oo isdilaya waay. Midka xaqa oo Ilaahay lagu dhowaanayo midkan waay. Arrintaasna waa ajandaha nugu muhiimsan, odayaashu kaalintoodii, weliba shirweyne weyn oo la geli doono madaxda dalka aan geli doono. Qodobka saddexaad, odayaashu waa wasaaradda waxay rabtaa kaalin muuqda inay yeeshaan oo 4ta sana ah oo wada shaqayn buuxda ah oo odayaashana laga warqabo, odayaashana maaragtay ay noqdaan jismi jira. Waddankan waddan qabiil waaye, waddan qabaliya waaye, lama inkiri karo. Hadduu yahayna odayaashuna bays bay u yihiin. Odayaasha marka inaan si hoose oo kaamaradu aysan joogin aan uga wada tashanno nusaaca dambe, nusaaca ugu dambeeya. Arrintaasay ahayd. Odayaalo soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaad hor kacdaan 10 wiil oo caas, 10,000 oo wiil oo caasi ah, gabdhaba waa ku jiraan, oo caasi ah oo ku fallaagooday bulshadoodii ayaa 15 sanana haysata oo dilaysa ummaddii oo jaqaysa dhiiggii ummaddii, oo Allah u naxariisto u kaalmaynaynaa iyo faatixada u mara. Ilaahayna ummad sidaas uma u hiilinayaba. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aan waa inaan isbeddel bannaanka la soo istaagnaa. Ilaahay ma waana kaalmaynaya, waana garab istaagayaa, kuwaas nooga helin maayo. Culimmadii iyo odayaashu waa isku xiran yihiin, waana isku jiraan, waana isku jiraan, oo nabadoonnada culimo badan baa ku jirta iyo odayaasha dhaqanka. Ayadana waxa weeye culimmadeenniina inaan kaashanno qaybta kaloo naga maqan, go'aan bulsho inaan soo saarno oo la isaga celinayo kooxahaas argixisada. Wasaaradda aysagelinna ma jirto, guri aysagelinna ma jirto. Bulshada Muqdisho haddii ay go'aansato, masalan tusaale haddaan usoo qaadanno, hadday go'aansato sida dhiqlihii oo kalea loo siibi karaa. Annagu marka bulshada waxaan rabnaa odayaashu inay bulshada noo gaarsiiyaan, bulshadii inay gaarsiiyaan, inay soo sheegaan guriga dariskooda kan ku jira, kan guriga kiradaa raadinaya oo qaraxa ku diyaarinaya inay soo sheegaan, baabuurka ay soo raacaan oo bajaajta ama baabuurta kale ay soo raacaan in la soo sheego, meeshay maraanba waxaa la rabaa tuka cambaaraysan inay noqdaan. Arrintaas waa yoolkeenna u dambeeya.